Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanan been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Si weyn bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray. Isbitaalkooda Manhal oo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Clipkan waxaan rabaa arrin ilaa shalay aan arkayay oo maqmaqlayay inaynu bal ku yar falanqayno, ku iftiimino wixii inooga baxay. Qodobka kale, arrintani maxay salka ku haysaana inaynu in yar isdul taagnaan jeclahay. Muuqaal baa jiray 24kii saac u dambeysay dhowr meelood la iga soo dirdirayay, baraha bulshadana aan ku arkay runtii, oo niman dhalinyaro ah oo afka soo duuduubtay ay yidhaahdeen Laascaanood baanu ka diraynaa dhambaal fariin argagixiso. Arrintaasi dad badan baa ila soo wadaagay, waxaanse wakhtiga u siinaynay bal ra'yul caamka bulshadu inuu maskaxdoodu waxaan aqbali karta iyo inaysan aqbali karin. Waa qodobka ugu muhiimsan aynu falanqaynteenna ugu darsan weynay saacadihii lasoo dhaafay. Dadka maskaxdoodu inay accept garayn weyday oo aqbali weyday waa u jeednaa. Waxaanse rabaa, haddii beenta lagu celceliyaa la yidhi oo lagu celceliyo, dadka qaar baa run mooda. Waa dhaqan bini aadamku leeyahay. Haddii beenta lagu celceliyo, lagu celceliyo, la buunbuuniyo beenta, dad bay run ula ekaataa. Tusaale, qoladan gooni goosatada Hargeysa, caasimadda, caasimaddii labaad ee qaranka Soomaaliyeed Hargeysa ay caasimadda u tahay, 35 sano dhalinyarada waxaa lagu celcelinayay: dowlad baa tihiin, dal baa tihiin, waa la idin dilay, waa la idin duqeeyey, waa la idin gumeeyey, faqash dad leehadaa godobtiinnii iyo gashigiinnii ku maqan yahay. Waxaasaa lagu akhriyey. Dhalinyaradii waxay la kortay oo la kacaantay virus dadkoodii ay necab yihiin, dalkoodiina ay necab yihiin. Haddana tallaabo kalaa lagu daray oo diin nacayb oo cadowgii diinta lasoo horkacay. Arrintaasi waxay ka dhalatay been lagu celceliyey, lagu celceliyey. Halkan sawirka idinka muuqda, nimankani waxay soo qaateen maro madow, afkana waa soo duubteen. Meel kayn ah oo dhir weliba magoolkii iyo madowgii kusii dambeeyo, naqi madowgiisii geed mudhaygu uu madow leeyahay bay soo istaageen. Kadibna waxay dhahdeen fariintan aanu diraynaa kadaa wa kadaa, Ascaanood baanu joognaa, heblaaye Allaha halaago, heble Allaha sameeyo, kan Puntland, Somaliland, hebelka Israa'iil, waxbaa loo halhanjib. Arrintaa waxaan rabaa inay been tahay horta waynu isla qarsannahay, laakiin farsamo xumada xitaa ku jirta, xitaa jilliin xumada baan rabaa inaan laba meelood, saddex meelood iftiimiyo. Horta jilliin xumada waxaa kow ka ah fariinta ay dirayaan iyo nimanka ay jilayaan isma laha. Fariinta ay rabaan inay diraan ee ay jilayaan iyo nimanka ay hadal hayaan ay leeyihiin nimankaasaan nahay ciyaalkan argixisada Soomaaliya meelo ka mida joogta, koonfurta joogta. Markaase waxay idhahdeen Puntland allaha halaago, Somaliland allaha halaago, annagu waxaanu nahay hebelkaa hebelkaa, maamulka Waqooyi Bari ku sugan. Maamulka Waqooyi Bari bay taageersan yihiin, kuwa kalena way lacnadayaan. Saa uma shaqeeya. Xitaa nimanka idea kama haystaan ay jilayaan. Nimanka xitaa argixisada ay jilayaan xitaa idea kama haystaan. War nimankaasi wax allaale wixii calan ah oo aan koodaa madow ahayn xaaraan bay u yaqaanaan oo Soomaaliya ka taagan. Wax allaale wixii nidaam ah ee system ah ee Soomaaliya ka jira ilaa dowladda federaalka ridday u yaqaanaan. Nidaam kasta oo ka jira iyaga waa u faasid, waxaan iyaga ahayn waa u waxaan ku murtadiin, halkaasay taagan yihiin. Xitaa nimanka ay jilayaan inaysan idea ka haysan fariintiisdooda haddaad dhegaysatay waad dareemaysaa inay maamulna jecel yihiin oo saaxiib la yihiin bay ka dhigeen, midna neceb yihiin. Waxaasaa uma shaqeeyaan nimanka haddaad idea ka haysataan ama aaraa'dooda aad akhrideen. Waa qodobka koowaad ay ku fashilmeen. Qodobka ee labaad, meeshay yidhaahdeen waa joognaa ee diyaaradda Laascaanood agteeda taalla ah iyo meeshay muuqaalka ku duubeen ee dhirta cagaaran leh ee xagarka leh ee dhuyaca leh ee madho ee waxaan ku yidhi hohobta leh ee dabadooda dhirta ka dambaysa haddaad fiirisaan, meesha dhirtaasiba kama baxdo. Waa meel diiran oo didib ah oo dhagax ah oo waxaan ku idhi jay iyo dhagaxa, meeshana waa meel ciid casa. Marka xitaa jiliin xumada wax lagu sii habsaamo maaha, clipkaa ku dheeraan maayo. Nimankaa beentooda iyo jiliinkooda isma laha.
Waxayse uga dan leeyihiin waa hal wax: meeshay doonaan baa laga soo abaabulo, waa un cadow dadka Waqooyi Bari isla magac xumeeya. Inay intaa yihiin unbaa soo baxday. Kooxdani meeshay rabaan ha ku duubeen. Diyaarad kale oo Soomaaliya meelo badanoo markaan warwaraystay, ilaa afar magaalo oo diyaarada saa u eg yaallaan baa jira. Meeshay rabaan ba ha lagu duubo. Meelo u ciid eg baa jira oo ciidan iyo waxaan ku diyaaradda taalla iyo nidaamku isku egyahay baa jira. Booliskii baa ka hadlay, waxba ku dheeraan mayno. Arrintaas inay been tahay waa bayaan biyo kama dhibcaan oo bannaanka yaalla, wax aynu kusii dheeraanayno maaha. Danta laga leeyahayna dee nin ragina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Danta laga leeyahay waxaa weeye dadkan iyo deegaankan Waqooyi Bari ee bulaalaya, ee badhaadhaysan, ee barwaaqaysan, ee shisheeye iyo sokeeyaba martigelinaya, ee waxaan ku iri dowladnimadii Soomaaliya oo dhani soo dul degtay, muddo joogtay, habeena joogtay, meesha nabadeedii kobocday, horumarkeedii kobcay, dowladnimadeedii iftiintay, isxukuntay, isu talisay, kala dambaysay, tashatay, baa waxaa la rabaa wuxuun in la raaraadiyo oo la yidhaahdo bal inay shaabadani qabanayso, bal aan tanna ku colka warafma lagu dayey. Isku dayo badan oo horaa fashilmay. Marka waa colka waraf ma lagu daydi wey. Taas waa taas. Tan kale, Laascanood madaxaa loo duuban jiray, dadkeedaa la leyn jiray, mageynadeedaa la leyn jiray, si qaab daran baa loola dhaqmi jiray. Waa markii ay joogeen qoladan Hargeysa. Aawaye, ma isweydiiseen qof damboo laleeyahay hebel baa xalay madaxa loo duubtay, shalay baa mid madaxa loo duubtay, doraad baa mid madaxa loo duubtay? 121 bay maraysay maalintii laga saaray magaalada ee Hadraawi ugu dambeeyey. Qof damboo madaxa loo duubtay lama sheegin. Yes, sax, dil waa dhacaa, Laascanood waa ka dhacaa, gobollada kale waa ka dhacaa, Soomaaliya oo dhan buu ka dhacaa. Dadkuna waa hubaysan yahay, waana isqardabaa, waa isdilaa. Laakiin ina hebel baa ina hebel dee dilay waa wax Soomaaliya oo dhan ka dhaca. Ina hebel baa ina hebel dilay. Marka taasina waxaan malaynayaa in la og yahay. Markay guureen bay raacday, markii la raray bay raaceen. Taasina habeenkii Laascaanood laga saaray baa ugu dambeeyey qof dambe oo la dhaho madaxa loo duubtay, wax dilayna lama garanayo. Dil waa dhacay, yes, laakiin cidda dishay waa la wada garanaya. Marka arrintaasna waxaan malaynayaa waa marag iyo markhaati kale oo hadda lagaba bogsaday oo xitaa in la isweydiiyo la iska daayey. Yaa madaxa u duuban jiray dadkii reer Laascaanood ee waxyaabihii ay ka gadoodeen ka mid ahay dadka deegaanka? Dee qoladii markay tageenna dilkii dhammaaday, markay joogeenna la dili jiray unbaa dadka dili jirtay. Taasi waa markhaati madoon, caddaymaheedii oo buuxa leh. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, iyagaa foostada bilaabay, nin durbaan tuntay bay dheheen Soomaalidu ilaaq dalbay. Mar kalena waxay idhaahdeen nin adoo daar muraayada ku jira dabaq ha tuuriyeyn. Iyadana sugaan ba ahayd. Adoo guri muraayada ku jira haddaad dad tuurtuuriyeyso, dhagaxii lagugu soo tuuraaba daaqadu kaaga soo gelaya, ilaa waa muraayada, waxba kaa cilmaysi. Marka horta qolyahan Waqooyi Bari iyo waxaan ku idhi dowladnimada Soomaaliya oo dhan ba naceb ee isleh been faafiya, beentani waxay u gadmi weyday waqtigii dagaalka oo ay meel walba ilaa IGAD ilaa iyo Itoobiya ilaa Jabuuti meel walba waxay mariyeen argagixisaan la dagaalamayna. Midhiyahay ka buuxdaa wasiiradooda Muuse Biixi iyagoo meel walba la taagan, Lascaanood waxaanu kula diriraynaa argagixiso. Aaway, xaggee ku dambeysay? Xabad baa ka socotay maalintaa, ciidamo kale deegaan ka yimid baa ka dirirayay, way gadmi weyday. Ma maanta dowladda ka jirmana gadmi mayso. Marka arrintaas kusii dheeraan maayo, waa iska been la isku dayey in la naqshadeeyo, laakiin gadmi weyday nimanka. Laakiin daarta muraayadda ku jira ee waxaan ku yidhi dabaqa tuuriyeynaya, nin baa yidhi, wuxuu yidhi ha igula galgalan meheradaad gaar u leedahay, idinkaaba gooni u lahaa godanayaashii, ha igula galgalan meheradaad gaar u leedahay. Wareedha, idinkaaba bahashan xaggiinayba jiraan. Raggan aad sawirkooda arkaysaan oo dhan waa Burco iyo Hargeysa. Been maaha, propaganda maaha, waa itus itaabsi, waa ina hebel hebel hebel, giddi qabiilkooda iyo jifadooda waa la wada garanaya. Dadka halkan igaga xidhan waa ka dharagsan yihiin, waqti badan ku lumin maayo. Intaa iyo in fara badan oo ka mid oo aanu soo ururinba sawiradooda dhammaan waa Burco iyo Hargeysa. Ninkii hawshaas gurigiisa ay taallay ee hogaamiyayaasha iyo kursiga argagixisada ay kala dhexli jireen jifadooda iyo ehelkooda iyo ciddooda, ee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa looga dhoofo oo Jilib looga shaqo doonto, inuu dad yidhaahdo waxaan ku shaabadaynayaa wixii anigu intaydii baan dad kala saaraya, waa ha igula galgalan meheradaad gaar u leedahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Maxaa u maraga? Aniga qudhaydu propaganda la igama baranine.
Yaysan uun iiga ekaanin malaad statekaad ka soo jeeday baa la qaniinay, qaniye qaniye kaa fujise. Maxaa marag iyo markhaati u ah? Waxaa marag iyo markhaati u ah
Mashruuca Shabaab de mashruuc Soomaaliya oo dhan hadda oo shida ku haya ayuu ahaa, except Somaliland, soo maha?
Waay.
Puntland buu ka hayay, Galmudug buu ka hayay, Hiiraan buu ka hayay, Xamar buu ka hayay, Jubbooyinkuu ku hayay. Why not Somaliland? Aduu bay sheegi kartaa.
Somaliland intelligencegooda iyo
Waxaa soo jira maaha maahane, way finance gareeyaan, lacag bay ku bixin jireen Somaliland inaan iyagana la carqaladaynin, inta kale Soomaaliyana la carqaladeeyo. Realityga runta dhabtahay taa weeye, ma fahamtay? Wixii haddaad report u baahan tahay oo ku saabsan arrintaasna oo detail ahna waa la heli karaa.
Marag iyo markhaati waxay odhan jireen, markhaatigaaga janna Allaha furay odhan jireen. Cabdiweli wuxuu ka marakacay nimankaas inay finance gareeyaan. Wuxuu target gareeyey oo tusaale inoogu soo qaatay Soomaaliya inteeda kale dagaal bay kula jirtaa, why not iyaga? Sabab waa su-aal jawaab u baahan, adigu iiga jawaab. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo why not? Haddee iyagu wax sababta ay iyagana u target gareyn waayeen ee argixisadu xaggan u target gareyn weyday, Soomaaliya inteeda kalena ay qalalaase uga rido, maxaa la yidhahdaa? Waa su-aasha uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ina weydiiyey, jawaabtana uu raaciyey oo uu yidhi way baygareeyaan, way isla shaqaystaan. Marag iyo markhaati kale oo isla baadhid Cabdiweliya iyo xog uu usoo joogay.
Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanan been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Si weyn bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international communityga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala markii la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray. Isbitaalkooda Manhal oo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray. Marka haddii la yidhaahdo ma haystaa dossier, dossier dhan baan ka qornay sida ay u taageeraan Shabaab. Marka dad ku dhisan been iyo khiyaamo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaana masiir ku raadinaya qaab khaldan bay ahaayeen, waana ka daba timid hadda. Aan mashruucaasi no more mashruuc soconayo uma eka, mana soconayo.
Waa marag iyo markhaati kale oo isla Cabdiweliya wuxuu inoo xaqiijinayaa baaritaan uu sameeyey iyo documenti ay ka sameeyeen iyo caddaymo ay ka sameeyeen, oo wax iska suuq maaha ee waa wax sirdoon wa. Waxaa jiray nin Hargeysa lagu dilay ayaamo dhexdeera, inaa xusataan mooyaane, Axmed Caydiid la yidhahdo haddaan qaldanayn. Markuu soo shaacbaxay dilkiisa cid geysatay la garan waayey iyo wax dilay iyo wax dardaray, markii la dabagalay maxaa la yidhi? Waa agentigii nimankaa u fadhiyey maxay gobolka Sanaag Ceerigaabo u fadhiyey. Marka nimankaas waxaan uga jeedaa iyagoo inta halkan sawirkoodu idinka muuqdaa ay odayaashoodu yihiin oo Aadan Sunni dhaxal suga yahay aynu ognahay, oo Kudhaa dagaalkii maalintii dhoweed ka dhacay 2 maalmood ka hore Jubbaland ciidankeedu ay kula dirireen argagixisada, hogaamiyayaashii hogaaminayey waxaa ka mid ahaa, kilibadiisa inaad aragteen baa laga yaabaa, Nageeye Cali Khaliif yarkii la odhan jiray baa ka mid ahaa. Mucaskarka waxaynu ogeyn isaga iyo ninka la yidhaahdo Gamaandiid oo madal taaganoo bilihii lasoo dhaafay inoo gabyayo inoo geeraaraya aynu arkayn oo hogaaminaya duulaanka. Marag iyo markhaati waxaa ah meeshan Hargeysa iyo Burco raggii ka yimid unbaa Soomaaliya shidaynaya. Hoggaanka iyaga ah, maskaxda argagixisan wadata iyaga ah, iyagaa ku ugxan iyo ilmo korsada, buur madow ku noqda. Laba dowladood baa Soomaaliya ka jirta, mid kursigeeda waa la kala dumaalaa, midna annagaa iskale buuri. Waa dhimashadii ninkii la odhan jiray maruu ka hadlayey, maruu Xamar tegeyna arrintaas buuri, arrintii Godane maruu ka hadlayena arrimo noocaasu ka waa waxay qariyaan maaha reerkaas. Statekaasi ma qarsado, statekaas Somaliland la yidhaahdaa ma qarsado inay tahay nidaamkan nidaama iyagu leeyihiin. Soomaalida xogogaalkayna waa ogta, Soomaalida xogogaalkaabaa og, sirdoonnadaa og, nin kasta oo mas-uulabaa og. Waxaan uga dan leeyahay idinkaaba gooni u lahaa godanayaashii ha igula galgalan meheradaad gaar u leedahay. Wax kalaba ha ka soo yeedheene, lagama filaynin inay dad yidhaahdaan ciddaasaa argagixisaa iyo ciddaasaa wax. Oo adigu who are you? Mise meel waliba waa godano miidhan, niman wada godane ah baa dad raba inay ku shaabadeeyaan. Intaas baan rabay inaan barnaamijkan ku iftiimino. Fi amaan illah.